Waa la badan yahay, hadalka badin maayo. Waxaan ka bilaabayaa dagaalkaa sida looga hadlaya aa arkaysaan ee miidiyaha qabsaday ee la leeyahay Tukaraq buu ka socdaa. Niman yahow, dagaalkaa kolkii hore ee 60kii dee annagaa idiin nimi oo annaga oo Soomaali jecel oo jacayl Soomaali weynna wadaannu idiin nimi. Haddaannu idiin nimi xukuumaddaynu isku darsanniyo maamulka dee ciidda iyo carrada idinkamaanaan iibin, idinmanaanaan saxiixinoo maanu odhan dhulkii Somaliland la odhan jiray idinkaa laga bilaabo maanta idinkaa leh, dee idinmaanaan odhan. Nimayo, waxaan idiin sheegayaa dagaalku halka uu ka socdaa ee uu ka qurmayaa waxa weeye xadkaygii ayaan ilaashanayaa oo shanta Soomaaliyeed waxa kala qoqobay ee kala xidhxidhay waxa weeye laanqayrtaa yaree qalinkaa yaree Ingiriisku dhigay. Yaan la odhanin tan Somalilandna ma jirto, tan kalena Ilaahay baa dhigay, war labadaba Ingiriis baa dhigay. Taa aa leediin iminka derbi baa laga samaynayaa ee Buulaxaawe iyo kala qoqobtay Madheera ee soo socotay, Doolo soo martay, ee Feerfeer soo martay, ee haddii Garowe soo martay ayaa annagana soo martay. Ingiriis baa wada dhigay. Waxay la mid tahay waxaad nagu tidhaaheen Somalilaney waxaannu idinka doonaynaa daaroodkii Somaliland ahaa iyo dalkay degganaayeen. Daaroodkii Somaliland ahaa iyo dalkay degganaayeen baannu idinka rabnaa. Haddaa keeni weydaanna maalin qura dagaalka idinka damin mayno. Waxay la mid tahay haddii Ismaaciil Cumar Geelle iminka la yidhaaho waar yaadheen Somaliland intii Ciise deganaaye Somaliland ahaan jirta waa idinka rabaa, sow lamaydaan yaabteen. Taasoo kale la mid tahay. Waxay la mid tahay daaroodka yaalla Somaliland annagaa idinka jecel. Farmaajo iyo Cabdiweliow been baa sheegaysaane, annagaa idinka jecel. Waxaad ku garanaysaa magaaladaannu qabsanaynu idinka qabsannaba markaasaannu ka bilaabnaa saldhiggii iyo caafimaadkii iyo iskuulkii. Gelangel iyadoo abaa ka tagtaan oo waxba ka dhisnayn, waxba iyadoo ka dhisnayn baa ka tagtaan. Inaannu idinka jecel lahay saasaad ku garanaysaa. Jaamacadii baanu gaadhsiinay, jaamacadii waxa MCH baa ayaa ka dhis weydeen, biyaa ka samayn weydeen. Wax alla wixii aasaaskii noloshoo dhan baanu ka samaynay. Waxaan idin leeyahay anugu baaqaa waxaan u dirayaa markii hore ee dubaabadihii inaga dhexeeyey iyo diyaaradihii inaga dhexeeyey iyo madaafiicdii inaga dhexeysay nala dhacayey Hawiye iyo Hartiyo waa iyo maxaan leeyahay iyo Dirow waa daawanayseen, dalkana talaa ku leediin. Arrintaa maanta halkaa ka qiiqaysa waxaan anugu u xil saarayaa Harti un baan odhanayaa, Dir iyo Hawiye iyagaa ta odhan kara dee waar waxay waaryaarheen, dee waar xadkanuu la mid yahay, waaryee dalkani, dee dadkani hadday dawladda aynu isku darsano inagala noqdeen cadhoodeen, dee dalkoodii iyagaa leh, idinkaa odhan kara. Hawiye iyo Dirow idinkaa odhan kara. Waxaan leeyahay ha daawan, hana isu kaaya daawanina. Maanta dagaalkii hore kani wuu ka duwan yahay. Maalintii hore waxay shicib iyo dawlad, maanta laba dawladood baynu nahay, laba dawladood baynu nahay. Qaboobi maayo haddaydan qaboojin. Haddaa qaboojinaysaan labadiinaa reer baa qaboojin kara oo tala ku leh, Farmaajo iyo Cabdiweli. Ninka la yidhaaho Axmed Madoobe mowqif wanaagsan oo nadiifa oo dubaaxa buu istaagay. Wuxuu yidhi isagoo baarlamankiisa la hadlaya oo golayaashiisa la hadlaya oo shacbigiisa la hadlaya, wuxuu yidhi niman yahow Soomaali, anigu xagga siyaasadda waxaan leeyahay nimankaa Somaliland la way inaga tageen, way inaga tageen, way inaga tageen ayuu ku celceliyey. Waar waxa soo hadhay aan ee siyaasadda aan wadahadal ku dhammaysanno. Waanan gaadhsiinayaa dowladda federaalka. Kolley wuu gaadhsiiyey, waa laga diiday. Waxaan leeyahay adigu halkaa noo joog, nin si wanaagsan oo gobonnimo u hadlay baa tahay. Farmaajo iyo ninka la yidhaaho iyo Cabdiweli waxaan leeyahay dabkaa aashidaysaan waa rabadaane, naartaa ku gelaysaane ka daaya. Annagu waxaanu leenahay waar yaan qof inaga dhimanin, hal qof oo dambe yuu inaga dhimanin. Inta aynu ku wada hadlayno xadkaa inaad nala leedihiin aanu annagu leenahay aynu ku heshiinayno, dagaalka joojiya. Maalin walba waxaa leedihiin kililka shanaad midh baan odhanayaa. Maalintii dhawata tignika ay leedahay Puntland ayaa soo dhex martay Etoobiya. Intay soo dhex mareen iyagoo siigaynaya ayay yimaadeen Buuhoodle, shaxdii bay yimaadeen.
Xadkii Itoobiya ay fadhiisteen, halkaasaa geela loogu qalayay, halkaasay yaa daarooday ka lahaayeen, halkaasay ka gabyayeen. Maanta kililka shanaad iyo madaxdiisow waxaa odhan lahaydeen war nooga dalka noogala dhex baxa qabqabta iyo degdigta. Annaba Daarood baanu leh, Daaroodka ayaanu ka mid nahaye, maxaa inaga noo qabsan weydeen? Daaroodka iyagu wuxuu ka mid yahay Daaroodkaa Jigjiga yaalla, oo wuxuu ka mid yahay Daaroodkaa yaalla Gaarisa yaalla, ee Madheero yaalla, ee haddii abeed maayo oo Jeer yaalla ayuu la mid yahay. Waxaan leeyahay maalinta Soomaaliya isu soo olosho ay isu timaaddo ayuunbuu idiin imanaya, xadkaasina inoo dhexeeya. Waxaan leeyahay war yaan qof naga dhimanin, aan isnabadgelino, waar aan isnabadgelino. Annagu nabad baanu ku baaqaynaa, nabad baanu haynaa, abwaaniin baanu nahay, 80 jir baan nahay, golaha guurtidaan ku jiraa, nabad baan ka shaqaynaya. Waxaanu leeyahay nabad baanu idinku baaqaynaa, nabad baanu idila doonaynaa, nabad baanu doonaynaa, nala doona. Haddaad diiddaan waxaanu leenahay war dee naga qabta, waar naga qabta.